Naf kuma jirtee.
Waa kanaaco weynaatay.
Daaf gelisoon Haye.
Ninkaas yaa maciin badaa.
Habar sheekadeed
Ninka miskiinkaas asaaba xanuunsan be.
Haa, sheekadeed meesha lagu burburiyey, waa iska aamusay, haddana dhibkaana igu dhacay.
Haye.
Ku talagal ku talagalay u sameyn inay sheekadaada burburiyaan, way ku talagaleen.
Marka habar hadda shalay ani ilmaa haysta habar.
Waxaa sug manaanaya habar yar, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ninkii ma isqabtaan horta mase waa kala tagtay marka koowaad?
Habar, 2 sano ka hor aan kala maqanaa ninkan, isma qabno.
Saddexdii dalaaqadood miyaa dhammaatay mase dalaaqada idinkugu hartay?
Wax habar yar, isma qabno.
Ee expire ba noqoneen, 2 sanaa ka soo wareegatay.
Haa, horta laba dalaaqadood haddii lagu furo oo haddayse laba dalaaqadood hadda horta hadday hal mar israacaan, dalaaqada saddexaad waxa waaye caadaday raacdaayo, waxay la raacdaa cuddada.
2 sanaa ka soo wareeg. Habar, dalqad ima taalo, dalqadba ima taalo. Wax ninkan iigu haray ma jirto.
Ah,
2 sanaan kala maqannahay, ma aqaano wuxuu ii dhibay, ii rafaadinaya ma aqaano. Taas ka gudub. Xilli uu ilmaha ii ogolaay baa jirta. Waa xilligii uu lay dhahay shiiqaashi iyo cidaanaa wada hadleen, ilmahaada qaadaa lay dhahay.
mhm,
Ilmihii habar qarash ma haysan, xilligaasna asaa ii ogolaay.
kow.
Dhanka dumaashiyaashana
Mhm.
Fiiri, hadda ilmaha adiga miyaa haysatay mise mar
garab waa ka waaye.
Sugdee manaana, qofka hadal wadaa u sugnay
hore uu ka qaatay?
Dhanka dumaashiyaashana garab waa ka waaye.
ka dhamaystay ukaad.
Dhankii aan ka dhashane soo waa ka waaye. Soomaalina garab waa ka waaye.
Weligeyba dumaashi ma arkin ba aniga.
Waa iska fadhiistay habar, ma fahantay?
Dumaashiyaal aniga iga baqo maahane, dumaashi xun ma arkin ani.
Waa waaye.
Ilaah laga baqaa.
Haa, inta waa waaye.
Sodohna weligay ma arkin, weligay sodohna ma arkin.
Ilmihii
Ilaahay sodoh ha isiinin, in hooyadiis nooshahay ilaahay ha isiiyo.
maanta habare ma maqlaysaa? Maanta habaryare ilma ma haysto.
Si fiican habar.
Maanta aniga nafsadeeda i badbaadiya. Shalay aniga ilmahayga waa lay badbaadi waaye, Ilaah wax badbaadiyo, laakiin maanta garab isiiya, keligeeya ahay. Ilmihii waa layga qaatay, beri subaxdii baa la wadanayaa. Anigana beri hadda ilmaha ka baxaan, anna waa ka baxayaa guriga, bas maxaa ii yaallo?
Ah,
Waa ku dhex waalanayaa, waana laygu jarjarayaa because dadka anigoo
Hadda ilmihii miyaa lagaa reebtay habar yar mise waad haysata saan kuu fahmo?
ilmaha beri subaxdii maanta waa malageen maxkamadda. Beri subaxdii ilmaha waa layga qaadayaa.
Haa.
Hadhow markaa isoo wacdin baan qoraalada adeerkood aan ku wada hadallaan iisoo dirayaa, kulli meesha inigu tusayaa. Habar, ilmahaas kama hadli kara aniga, tabar ma hayo, lacag ma haysto, arxan ma haysto, ehel ma haysto, Soomaalina ma haysto.
Haa. Haa. Haa.
Gaalada ii damqatay, laakiin adduunkan lacag baa shaqaysa, weliba Afrika inta habar ma haysto. Ilmana ana ilama socdaan, ilmihiisana waa siinayaa.
Mm.
Muhiimadda waxay tahay habar yaree meesha in layga wado bis.
Marka qarash intee laga u baahan tahay marka meeshaas haddii la rabo in lagaa wado habar yar oo kugu bixi karto asleeda?
Habaree, kaba soo qaadba waa ka soo baxay, ma og tahay? Ani markaa meesha imaado gabar waxaan wataa Isaaq ah oo aabagooni ah oo hadda gabadhi layga dilay waa layga jarjaray, ayagaa iga dileen oo markaan dhahay haa, ani furiinkayga gabadhaasuu ka bilowday.
Haye. Mhm. Ama gabaraa lagaa dilay? Wayaa kaa jarjaray kaa dilay? Xasbi Allah.
Toy toy meelaa joogaayo, Amiiro soo qabo, Amiiro soo qabo.
Furiinkaba gabadhaasuu ka bilowday.
Acuudu billaahi min ashaydaani.
Gabadhii marka layga dilay, gabadhaas aabagooni waa Isaaq waaye. Gabadhaas iyo aniga gabadhaas inkastoo maasha Allah aabee iska dhaqaalaysto, waxaan rabaa Kenya inaan dego.
Yacni ma gabar adi aad dhashay mase gabar kula dhalatay? Saan kuu fahmo bal.
Anaa dhalay, anaa dhalay, anaa dhalay, cunugayda waaye.
Xasbuna Allah wa Marka ninkan maada u dhalin oo nin kale aad u dhashay miyaa?
Haa, anigoo gabar wataan ninkaan guursaday. Ninkaan shan baan u dhalay, kan Isaaqana hal gabaraan u dhalay.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiilu, laa ilaaha illaa anta inaka kunta min adaalimiin.
Gabadha marka gabadhiisaa iga dishay, sheekada waa ka sheekeeyey. Insha Allah qolkaasna waa
Wallaahi weligay maanta ka hor ma maqlin.
haa habaree wejigeeda la didilaaciyey, bishimaha la didilaaciyey, waa la kala jarjaray gabadhii. Markaan dhaa dhiiggeeda
Ma guriga adi aad degneed miyaa lagu dilay? Bal hal mar iisoo dulmar.
anigu habar ani Kenya aaday. Kenya markaan aaday baasaboorada waa
Kow. Muudan kuu gelaya maadaama meel wadda aan taaganahay.
haye.
Hay.
Ani baasaboorradii markii baasaboorradii la bedelay,
Amiira, kaamirada furkaala kor soo fadhiiso.
baasaboorradii la bedelanaya,
Samada inaan soo huwada haye.
baasaboorradaa la bedelanaya. Haddaa xasuusto Kenya baasabooro cusub la qaadanaya, ka horaa la bedelanaya. Meesha imaaday wuxuu dhahay abaay gabadha iskaga tag iskuulkeeda waxeeda ha ka baajinin, gabadhayda waa haynayso oo weyn.
Haye. Haye. Haye.
Gabadha fura isku hilmaamtay habaree, furii marka isku hilmaamtay gaariga bush start buu ahay. Furihii gabar yar waa 10 sano jirtaa, baagay ku hilmaamtay. Adi calaa kulli xaal boorsadii baa laga helay. Gaarigii markuu istaarin waayay gaari kale loo diray.
Boorsadii waa waxaa laga helay furihii gabadha. Gabadha sida caag loogu soo wada loo dilay, madaxa caaga faantada waa garanaysaa, balastiga loogu bilaabay. Markii fadhiga la keenana waayarka wejiga looga qaraacay. Qofka markii waayarka wejiga looga waco, indhaha uga dhaco, wejiga uga dhaco, qofku wuu miir doorsoomaya. Way miir doorsoontay, istaagay ka dhacday, bishinta ilaa intaasaa dilaacday, 11 qodobaa laga tolay. Aniga gaarisaan joogaa, baasboorkaan soo bedelanaya.
Hay.
Wuxuu ii dhahay Isaaq waayo dhaana shiiqaalaa tahay, maxaa kaa galay dhiiggeeda? Isaaq hadday tahay habar anaa dhalay, anaa korsaday, abeed ay ugu biisho in layga dila xaq uma lihi. Okay, dhiig lama bixinay miya habar? Qof islaana ay raali noqo maa lay dhaho. Hooyo ilmaheeda raali ku noqo xataa waa lay quuri waaye. Ma lay quuri waaye. Ilaahay wuxuu qadaray gabar iga dishay, ani ilaahaba igaga aaray. 2 bilood kama soo wareegin, stroke baa ku dhacay, soo Afrika loola cararay. Way imaaday, walaalay gabadha habaraa u tahay, cafi raali geliyaa lay dhahay. Marka habar sheekadaas waa ka wada sheekeenaya qisooyinka igu dhacday. Habarre iga saar meeshaan, ummadda Soomaalida iila hadal, aan nasto, daawo aan liqo, habarre iga saar.
Insha Allah.
Waxaad yeeli Soo raaynoq waxaad yeeli Arrinka sida u dhacdo oo dhan horta halkan inaa bis aad kor durmarmaris maxkamaddaa lagu geyni.
Marka habar yar. Haya.
Maxkamadaas ayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba lagaa arki ninka sawirkiisa. Waa inaa la arko oo dadka laga gartaa cadowga. Mas buu kugu noqday ah godoshaada kuu gubato, wax ka xun ma jirto. Godoshaada kuu gubato walaalo. Marka maska.
Hadda Amiira, ani waxaan rabaa meeshaan in layga saaro because maanta leef yar aan soo galay baa wuxuu dhahay qabiilkaygaa caysay. Waxaa lay soo qaatay warqad. Yacni adduunka waxaa u qoran qofka inuu ilmaha kaa soo galo, cadownimo ka weyn ma jirto, because hooyo kasta ilmaheeda xaggeeda ka jilicsan tahay. Anigoo qadada karinaya oo meesha wax karkarinaya oo markaas leefka ka baxay oo salaad rabo inaan tukado, warqadaa lay keenay, na keen baa lay dhahay. Ilmahayga markii la geenayay meesha qaybta victim supportka, waxba maysan cunin, say subaxdaas iskuulka u aadeen waay.
Inaa lillaah.
Marka ilmihiina habar way baaba'ayaan, ilmana ma hay karo, tabarna uma hayo, qalbadii baan ka dhintay, meed baan ahay. Been kuma sheegin, nafta ay ugu jirta ma ogiye, adduunka waan ku noolaa ma ogiye, kuma noola adduun. Ani qobkaygaa joogo. War calafkayga xumaaday, calafka wuu xumaadaa, ani gurigayga xumaaday, ilmihii aan dhalna waa laga qaataa, habaryar waa laga qaadanayaa, maalin kasta waa laygu hanjaba, qalbadaa habar ii jabtay, ehel ma haysto, arxan ma haysto, dadka saambiyo, dadka ii xigo oon ilmaha u dhalana habar ilinteeda way ku raaxaysan, habar iga wata waxba, habar ilinta way iga socotaa, biyo waa ilinteeda, waa daala habar yar, waa iska ooyayaa ma ogiye, waa iska socotaa ilinta, ma celin karo. Amtaaya amtaaya, waa waashay aniga, wax raba halay dhaho, halay caayo, waa waalantahay dhaheen dumaashiyaashay, way aflagaadeeyeen, garabaan ka heli waaye, ehelaan ka heli waaye, xaal iyo xumeen waxay iiga dhigeen inay dhaheen dhilo waaye, balwade cuntaa, sharmuuta waaye, way maseyrsan tahay, ninkay rabta. Laakiin xanuun baa i hayo. Qofka maseyrsan waa qof jacayl hayo. Nin ma raba aniga, waa dhinta. Naag nin rabto waa naag nin rabto jacayl, naag haya, naag kacsi haya waaye. Aniga dareen xataa ma lihi. Ay daay, waa dhintay, waa dhintay, haddaana caadi u dhimanaya soo
Biyo cab habar yar, habar yar, biyo cab.
ilmahaygii, soo ilmahaygii Ilmahaygi soo laygama qaadanayo, caloosheedii waaye.
Biyo cab habar yar.
Markaan subaxa soo arka maxaan arki doonaa? Keligay baa soo kici doona. Shantii aan dhalatan igu yartan hal sano waa layga qaadanaya. Habar, maxaa ii yaala adduunka? Waa iska noolaya habar yar. Habar, hooyooyinkaa kala calool adag, aniga habar waa qalbi jilecsanahay oo ilmahayga waa jeclahay.
Inaa lillaah wa inaa ilaihi raajicuun.
Liisma degi karaa habaree, lambarka waa kuu soo diray, wadnaha ay jiitamay habar.
Haye habar yar, haye habar yar, haye haye. Iska deg habar yar, habar deg, oo soo wacaya WhatsAppka kaa soo wacaya, deg.
Haa.
Nambarka WhatsAppka soo waa iisoo dir soo maahan. Iska deg habar. Waa masiibo moogta, cirkaasaa laga soo tuuray wallaahi.
Ii soo dirtay.
Manaale hal mar wax yar, ha Manaale hal mar u diray, la hadal yaa, one second yaa, baabuuraan wadayaaye.
Kaamira ma aqoonsan.
Aya xataa asas baabuur inaa xigtaa.
Ama iyaga caadi waa, baabuurka qofka hadduu ku jiro okay waaye.
Saas ma dhahaa, seef ma dhahaa.
Waxaa daran oo keliya inaad baabuurka wadid le daran maahane.
Haya haya.
It's okay waa haddii baabuurka lagu jiro. Wallahi.
Balbalaare maxaa? May.
Haya, hadda ma ii jeedin.
Haa baay, ku soco sheekadaada.
Ku soco marka Fartuune. Manaale laba hadal adig Fartuun iska daaya.
Ada calaa kulli xaal ilmihii wuxuu i dhahay ilmihii inaa qaadid waayo i dhahay. Ma fahanti? Ilmihiina diyaar baan u ahay. Maxkamad galuu i dhahay. Maxkamad ani ma u gudbi karo. Tabarna umahay haddaan maxkamad u gudbayo. Maalinta gabadheeda layga jarjarayay oo lay dhahayay dhiiggeeda Isaaq waaye maxaa kaa galay, taasaa maxkamad u geli lahay. Maxkamad iyo jiijiid ma geli karo. Ilmahayga maanta waxaa loo nimanka Zambiyaankaaba xataa bini'aadamna igu naxariisto dhahay hooyo waaye gabadha u daaya ilmeheeda haysata ma haysanayso dhahay, waa inay gabadhii ay u gudubto maxkamadda. Maxkamad tabar uma hayo, lacag uma haysto, dhaqaalo uma haysto, ilmuhu iga daba ordayo. Walaalayaalo, waa ku wareejinayaa, gabar Soomaaliyeedaan ahay, hooyaan ahay, Zambiyaan joogaa. Aniga waxaan u baahanaa kuwiin habaryaree Soomaali hay caawiso. Hadhow aniga markii lay jarjaro,
Diyaar waay, taas sharciga ka yaala.
Waa lagu caawinaa hawar yar, caawinaada aad u baahan.
Taas su'aal kama taagna inay Soomaali ku caawinayso, su'aal kama taagna.
markii lay dilo, markii lay dilo, markii lay jarjaro waan lay tacsiyeeni.
Niyadda khayr u sheeg.
Hawar yar, Hawiyaa ka ahayd?
Aniga shiiqaalaan ahay,
Maasha Allah, reer ayeeyadeeyaa tahay.
Ani shiiqaalaan ahay, Abgaalna way i dhaleen.
Maasha Allah.
Reer abtiyay kuu yihiin, maasha Allah.
Haa.
Waxa waaye ayeeday hooyaday dhashay yaa Sheeqaalo Maxamed Caaganaa, maasha Allah. Waa jeclaa reer ayeeday, guriga ayeeday ku soo koray.
Marka ilma hadda habar yar qaaditaankeeda inaan ilmo qaato ma sugayo. Jas aniga waxaan u baahanahay wadankan inaan layga saaro, Soomaali walaaltinimo iyo muslimnimo iigu kacdo, gabadhoodii aan ahay. Wadamadaas aan ka shaqaysta iska aado meelahaas Nairobi, Soomaaliya.
Hayeeli may Daahir waa u geynayna. Daahir intuu maxkamadda ka soo furaan gabadha la hadlaynaaye. Daahir qasab kor iyo hoos buu ku qasbaya gabadha in loo geeyo, uu caawiyo, Soomaaliya oo dhan ugu istaagto. Siiba dumar la'aana waxaan la hadlayaa, beri kamaale waa ku qabsan kartaa dhibaatadan oo kale. Yacni maanta waxaa loogu sheeganayaa awood dhaqaale, ma fahanti? Qofka hadduusan dhaqaale haysan meyd weeye. Qofka meydka miyuu dhaqdhaqaaqi karaa ama nuuxsan karaa? Waa maya. Dumarka bini'aadanka waxaa loogu tuntaa waxa waaye dhaqaalaha. Anaka maanta waxaan kibirka u kibir badan nahay oo aan sankaas uga hadlaynaa oo fucking fucking dhalay oo Faarax lagu baasta uusan bujuun noo dhihi karin, waxa waaye waddanka aan ku noolnahay waaye. Shilin looga baahan yahay ma lahan. Hadduu bujo bujo iyo iswaalwaal keeno, asagaa waxa waaye la daba dhiganayaa, tobankiisa nambaraa la haleynayaa, ma fahmaysaa? Lacag baa noolaga soo qaadayaa. Sow markaa awooddaasaan leenahay anaka qurba joogta haddaan nahay, Faarax lagu baastaa waxa waaye no one uu u booteyn kara ma lahan. So marka dumar laanow, gabdhaha Afrika joogo, gabdhaha waddanka joogo, aan u istaagno, aan u kacno, aan garab siino, ciddu doono ha noqdo. Nin Soomaaliyeed qabiil ma lahan. Ama Hawiyad noqo, Daarood noqo, Madir noqo, same thing. Wax qabiil uu leeyahay oo Ilaahay abuurtay ma lahan. Awr ballan waaye, Daarna waa laguu geenaya insha Allah. Dhibaatadaadana halkaasaad ummadda uga soo gudbin doontaa, markaasaana lagugu caawin doonaa. Marka caawinaadaada exactly oo muhiimadaada ah maxaa weeye?
Habar yar, aniga waxa uma haysto, ilmaha korsa jiray, naag shaqaysata ma ahe, ilmo isku nuugaan dhalaay.
Kow.
Hooyo waxaan ahay hadda ilmaheeda laga qaado.
Waxaa arkay ilmo yaroo cadcado quruxda ka bato, wada timo jilicsanaya, kaam fiidiyoyada la soo duubaan ka dhex arkay.
Waxaan ahay hooyo habaree, waxaan ahay hooyo ilmaheeda laga qaadanayo, hooyo beerkeeda anoo arkay laga qaadanayo ahay, hooyo hadda kadib murug u bilaabanaysa ahay, ma fahamtay?
Si fiican.
Waxaan rabaa wadankan inaan ka baxo, Kenya inaan ka shaqaysto ama Soomaaliya aan ka xamaasho, ma fahantay? Haddaan dhaho waa fadhiisanayaa oo waalanayaa habaryar. Habar haddana dadka kala adag, aniga calool waa calool jilecsanahay, waa calool jilecsanahay habaraanta kale meesan ilmaheyga.
I know, I know habaryar, waa dareemi karaa.
Hadda ka horba waxaan xasuustaa nin iyo naag kala tegay, hooyo wiilkeedii aabihii Zambiya keenay, aniga ila soo xiriirtay, maxkamadda la keenay, odagayba xirayba wiil ku dhalay, ayadana bujow yiri maba ogiba cunugaaga meeluu ku nool yahay.
Haa, gabadhaas waa aqaan, Afuusiyaal ahaa. Ilaa hadda ilmaheeda ma la hadasho, ilaa hadda lama hadasho ilmaheeda.
Haa, waa la socotaa soo maaha? Marka Zambiya aad baan uga warhayaa.
Waa aqaana gabadhaas, ilmaheeda waa reer Xisi, ani ilmahayga waa reer Mahad.
Ma taqaannaa? Haa haa
Gabadhaas inay xataa ilmaheeda la hadasho waa loo diiday.
Ah, ilmahaaga waxaa adeer u ah Cumar Barbar.
haa, absolutely.
Caawa in loo waca laftarkiisa.
Waxba ma qabanayo dadkaan ayaga meelahan iska wada fadhiya manaale.
Aniga wallaahi reer Mahadna ha igu haleynina, hawiyena ha igu haleynina, islaamnimo iyo caawiya jas iga saar.
May they have to inay garab istaagaan ay u muujiyaan gabadha garab istaaga. May, maya, cid lagugu halaynayo ma jirto, maya. Waa kuu qoryo badsanaynaa mooye, cid lagugu halaynayo ma jirto.
Soomaali wallaahi soomaalinimo iyo waa soo gala hadda ka hor waa ooye, wax waa lay qabi waaye, laakiin hadda ilmihii baa layga qaatay.
Abaayo, anaga dhan maanta ku aragna videogaaga la soo duubay, ma aqaaleeta gora soo gashay.
Anoo waalan, anoo waalan waxba iima qabanaysiin, anoo meedna waxba iima qabanaysiin, haddaan xayi ah hadda wax ii qab.
Waa sax. Waa sax amba because had intaa nooshaad noo baahanta, haddaa dhimato waxba noogama baahnid. Waa that's true. Maanta waxa lagu qaban waayena beri laguma qabanayo insha Allah, waana lagu garab taagan yahay baa.
Ilaahay baa saan ii gartay, Ilaahay baa saan ii gartay, Ilaahay baa calafka iga haleeyey, Ilaahay baa nin saas oo aabbahay la eg calaf iigu daray. Marka alxamdulilaah, jas waddankan iga saaro, waa ina baryaaya waddanka bes kuweynee habaryaree Soomaali iila hadal meeshan.
Diyaar waa diyaar, diyaar. Ha ka baqan taas, ha ka baqan, ha ka baqan. Niyadda qalbiga, niyadda iyo qalbiga maaragta khayr u sheeg.
Waxaad iigu sheergaraysaan hal mar Mudakir hala iigu sheergareeyo please guys. Yarkan Mudakir hala iigu sheergareeyo, waa codsi.
Mudakir yaa la dhahaa?
Mudakir iigu sheergareeya guys. Mudakir haddaa hoos joogtid soo qabso.
Kii shaqahaya shiqiya.
Mudakir haddaa hoos joogtid soo qabso. Haa, Sheekh Mudakir aan u baahanahay. Suganaa u sheergareeya Mudakir. Inkasta aan baabuur wado. Iigu sheergareeya guys, gastigana iiga fiiri manaala hadduu buuxana u firaaqay gastiga.
Aniga friends ma nihina umaleynaa. May, uma buuxo, ma buuxo, ma buuxo.
Manaa lambarkeyga waa kuu soo diray. Maxaa la dhahaa, way soo lambarka haa
Haa, iigu sheergareeya Sheekh Mudakir, iigu sheergareeya.
Yaa baaba soo baxay? May, kuma jiro Mudasir.
May u sheergareeya dheh.
Ha, animuu sheegaran kara because friends ma nihina umaleynaa, ma nihin friends.
May meel meeshaana istaagana u sheergareynayo.
Qofka haddaada friends la ahayn maaragti ma arkaysid, ma u sheegaran kartid wax.
soo diray, ma fahantay kuwiina habarre adna waa kuu soo diray.
Gastigale ka fiiri oo u sheergareynayaan. Habar falobag ma ii soo celise?
Haa, lambarkeygana waa kuu soo diray.
Waa arkay, waa arkay, hadhow ku soo waceenaa.
Bas waay.
Okay, waa
Ani marka aan iska dega adidiis aan daawo qaato wax yar ah.
ha iska sii nasan, nafis qaado inta maxkamadda laga soo furaayo.
Marka intaada bixin hal mar waxaan rabaa inaan kugu sharfo sheekhaan jeclahay. Mudakir iigu sheergareeya hal marow. Mudakir haddaa wax joogto wax soo qor.
Kow kow iyo laba maaha, hal hal iyo laba maaha. Waa naga tuur de, waxaan userkan yaa nagu soo qabtay, naga tuur. Feegaaha nagu soo qabanina, sala cale. Shaashada garaaca. Maxkamadoo kale iska guursada, sala cale, inkastoona dee la helaynba maxkamadoo kale iska guursada oo romantiga oo ma garanaysaa.
Cabdiraxmaan, bal saddexda boosa kale maanay kaa banaanayn dee hablaha Soomaaliyeed bal.
Ah.
Iyo anigoo kale iyo anigoo kale iyo
Yaa oo bal xaaladda waa xunta.
Ya.
iyo anigoo kale iyo la iska guursado.
Bal saas.
Kana Wajaaluu ka yimid, anigu igula dhuuqaa. Ree Wajaalaana ugu caansan moogtay, qolkanay ku soo ururaan. Waxa lagu wixii Wajaalo looda eegi jiro o dhan anay ku soo ururaan. Maxay kii daba dhigay? Maad lay soo furataan.
Dee Cabdiraxmaan bal ku war
Xageedu ka.
Ah.
Cabdiraxmaan, bal kuwa adigoo kalaa soo uruuri bal, ma fahanta?
Ah.
Hablaha afar afarka ooyintu ha yaraato, bal hablaha afar afaraad u qaadaanaya xaalku waa.
Ya. Ha. Waxa alla wixii gabilayay loo Wajaaliyo meelaha looda ku eegi jiro o dhan qolkanay ku ay xaggana ku soo go'een. Aniga anaa uga caansan moogtay, aniga ilaashadaan. Halkan soo urura, isku wada sheergareeya. Sala cale, halkan inala wada jooga. Inaa lilah. Aad iyo aad. Iyadoo gabadhan maxay ahayd baa tiri? Waa gabadha, wallahi waa ka naxay.
Horta waan idin salaamay dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, salaamullah.
Si fiican ma la ii maqlaa?
Haa, aad iyo aad siida.
Alla ilahe. Wallaahi walaa Cabdiraxmaan, gabadhan waan la ooyey de, xaalka halkaasuu maraya. Wallaahi walaalo, aad baan la ooyey maskiinta.
Waay.
Ee Kule waa ninkii waa dee waa kuwii lanagu imtixaamay, kamana dhammaano, nagamana dhammaadaan, oohina nagama daayaan, ma fahamtay?
Mhm. Waay.
Markaas waxaan u fahmay dee ninkii qabay bay is haystaan, laakiin wala waxaa calool xumaa hooyo shan caruura kugu dhashay oo caruurta awlaada hooyada caruur yar xataa ag fadhiyaan. Waxaan ka nahay xataa caruurta sida hooyada u eegayaan ay u murugoonayaan, ma fahantay?
Haa.
Waxaa dhibaataa ma naqaan, ma kala dhammaano, ma isku dhammaano, ma isdayno, oohinna ma dayno, aan ma garan karo.
Waay. Qaarkood muud galin adeer.
Marka waxaa Cabdiraxmaan gabadhan saa u fahmay Zambiya qurba nacas bay joogtaa, way cabanaysaa, walaahi xaaladeedu waa iska xun tahay, ma fahantay? Hadda waxay lahayd waa lay xirayaayo, askar baa la ii geynayaayo oo jeelba waxay hortaagnimo meelid ee wanqaaradii bilaa xuquuq, qaaradii madoobeyd bay joogtaa bilaa xuquuqdahay.
Waay.
Hooyo ilma kuu dhashay in hadda jeel la horgeeyo oo halkaa lagu bahdilo oo maaha. TikTokana dee kolley wax badan buu dee hadda waxyaabo badan buu soo saarayaayo, si ula hadlayna waad arkaysay TikTok carruurta waxay carruur igama kaa qaaday ugu hanjabayeysaan u arkay, ma fahan hooyada maskiinta.
In adeeray iidoy, runan kuu sheego, Soomaalidu waxay u degi laaday waxa weeye waa dulmiga iyo caruuraha iyo dumarka dulmiga laga galay Soomaaliya gebigeeduba meel kastaba geel dulmiga lagu hayo dumarka ayaa dhibaatada ugu badan iyo masiibada ugu badanba dumarka inaga haysataa. Waayo way awood aan yacni dee Ilaahay baa awood leh, laakiin awood la isbidayo baa dumarka lagu muquuniya oo lagu dulmiya. 80% magaalo kasta haddaad eegto dumarku way dulmayin, way dulmayin.
Cabdiraxmaan walaalo, ilaa yaraantii hadda de kuwan waaba kuwa wax iska celinayo, de adiga arkay iyadoo qaaqlabay soo fadhiisan tahay ilaa waxan waa wax soo jireen, waa wax soo rag fiican way jiraan, rag fiican way jiraan, laakiin laakiin
Waa jiraan de, waa jiraan inaad laakiin qofka kibir, haa, ragga inta badan kibir baa lagu soo koriyaa. Iminka aniga gabdho badan bay la dhashay. Iskuulka markaan wada tagno, anigu markaan iskuulka ka soo baxo dee kubaddaan iska sii tegi jiro, waan iska ciyaaraya. Iyadu laakiin iyadu iyo daalan bay iskuulkii ma ka timi, haddana gurigii bay qada ka karinaysa, cunto iyo dee noloshay kale iyo haddaba wataan golaaska ka wada nimnee garo. Qofka ninka ragga lama barinba yacni dumarka ixtiraam, haa
xuquuqda dumarka iyo wanaag iyo macaanka dumarkaana la barin, waayo hooyooyinkeena Soomaaliyeedna wiilasheeba dhinaca saarti wiilasha dharka u maydh, sharabaadada u maydh, sariirta ka kicin baa loo gogli jiray.
haa.
Adigu waa wax iska soo dhaqan soo jireen ahaa. Xataa mayna xasuusan yaraantii ragga oo wax cuna maahane dumarka waxba lama siin jirin. Ragga Soomaalida wax u wada madheene cuqubad u wada heshayna, wallaahi waa cuqubo loo soo guray.
Absolutely.
Ma aqaan dhaqanka foosha xun leh, ilmi iyo gaajoonaya ayaa aabii caan la siin jiray, muqumada la siin jiray, muxuu ahaa bariiska hilibka inta ugu macaan la siin jiray. Waxaan waa wax dhaqan xun u soo jireena, laakiin hadda waxaa dhibaataaba hooyo ilma kuu dhashay in dhibaatada laga day aan ma fahmin. Laakiin anu hal baan leeyahay dumarka, rag baan leeyahay dumarka, anigu dumarka Cabdiraxmaan waxbaan ku qaldanahay. Ninkan marka ilmihii koowaad u dhashaad aragti inuu kugu xiya, maxaa horta ilmaha dhalanaya lama joojiyo, waa qadar. Laakiin walaa Cabdiraxmaan, anigu marka u horeysa jugtu igu dhacdo, anigu mid maalintii la gursay jugtii u horeysa marka arkay xaalku muxuu yahay, fadhadkaan qaaday, weli waan taagay. Ma xasta arigu markuu neefku markuu ariga ma xas yaraad markuu neefku dido intuu dhagaa saa u taaga saa ma u taagnaado. Qofka bini'aadankaa marka u horeysa aan arko inaanu ii fiicnayn wax loo dhala maaha.
Shaashadda shaashadda garaaca, shaashadda shaashadda garaaca.
Waayo qofka ilmihii koobaad hadduu ku xumaaday, ilmaha labaad kuma fiicnaanayo, ka saddexaad ilaa ka lixaad ma ku fiicnaanayo.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay hooyada maskiinta reerkan tolkan ay ka dhalataa ha ka qabtaan. Rag baa tusa gabadha waxaa rajeynaya raggeedu hiiliyo, raggeedu inuu hiiliyo.
Absolutely.
Balmuud baan ka gale baan yar dhegeysan.
Waay waay, shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca. Raggu habaar bay qabaan, masiibay qabaan. Dumarkaa Soomaaliyeed Ilaahay baa ka qaban karaa dadkan. Waa rag habaar qaba wey. Aniga xataa igu dar. Naxariistii baa ka guurtay. Wuxuu wadanka u degi laayay masiibada iyo balaayada iyo qashinka ugu wada dhacaya ee meel inkaaran ay u noqotay meeshu. Waa dulmiga gabdhaheena aynu ka gelina wey. Salla cale meeshaba masiiba baa ku dhacday. Naxariistii uu Ilaahay ka duway.
Cabdiraxmaanoo, run ma sheegnaa?
Ha ha, maxaa runa? Salla cale, maxaa runa?
Inta hadda aa sheegtay waa sax, waa biyo kama dhaceen, laakiin inta badan hooyaa samaysa, aabba ma sameeyo. Gabadha waxaa wiilka u cabiidisa hooyadeed. Xaqiiqda ha la sheego, gabadha waxaa wiilka u cabiidisa oo wiilka boqor doqona ka dhigta waa hooyada dhashay. Gabadha waxaa wiilka u adeejisa waa hooyada dhashay. Run aan isku sheegno, Ilaahay aan ka baqno. Gabdhow, idinkana waa saaran tihiin. Imise mar buu aabba dhahay naa gabdhaha iidaa, hooyo wiilkeeda inay u addoomiso gabdhaheeda rabto. Marka meesha wax la raba in laga soo soxo oo la raba in ma taqaannaa ii sheeg runta laga sheego waa hooyo. Waa in hooyo la dhaho: "Hooyo, gabdhahaada u naxariiso oo sida wiilkaaga aa ugu naxariisanayso u naxariiso." Cabdiraxmaanoo, markaa dhaqankeenna u fiirsata, xataa heer waxaa maraynaa hadda gabdhaheenna ubadka ay dhalaan aanan loo arkin ubad familka laga dhalay. Micnaha sida ehelka ama waalidka waaweyn ay u soo dhoweeyaan carruurta wiilka ama looga fikiro, loogama fikiro carruurta gabadha ay dhashay. Waa sida dhaqanka ugu badan yahay. Marka markaan rabno inaan wax saxno, markaan rabno inaan ma taqaannaa ii sheeg wixii aan tuusino, waa in la dhaho: "Hooyada Soomaaliyeed, gabadhaada iyo wiilkaaga isku si u tarbiye." Ilaan aabbaha waa maqan yahay inta badan. Waxa wax tarbiyeeyo ee wax tuusiyo waa hooyada. Waa in la dhaho: "Hooyo, ninkan ma taqaannaa ii sheeg madaxa weyn leh ee intuu buugaagta meel ku tuuro banooniga aadayo, waxaa bartaa inuu sariirtiisa goglado, inuu dharkiisa dhaqdo, inuu guriga gabdhaha." War xataa waxyaabaha ugu ma taqaannaa hadda ugu xun ee markaa xasuusata dhaqankeena dib aa u xasuusato, ma caawino xataa adeega culus lagama soo qaado.
Mm.
Gabadha iyadaa soo adeegayso, iyadaa karinayso, iyadaa dharkii dhaqayso, iyadaa wax walba samaynayso.
Absolutely.
Ninkan wuxuu u imaadaa keliya inuu wax cuno. Markaasaa markii maaragtay gabadhii ay xoogaa gabdhihii guriga ay ka tagaan oo ninkan uu qooqaa, hooyadii waxay leedahay: "Hooye, gabar aan ku nasta ii keen." Micnaha gabadha loo soo guurinaya xataa waa qadaamad uu ku nasanayo. Marka haddaan rabno inay wax hagaagaan, waa naxariista in guryahana lagu soo baro oo hooyooyinkeen ay baraan wiilasheenna inay gabdhaha u naxariistaan. Wiilka Soomaaliyeed markuu guursanayo, 100% hooyuu raadiyaa, naag ma raadiyo. Gabadhii walaashiisuu ka dhex raadinaya. Wuxuu rabaa gabar u soo karisa, u soo dhaqda, u soo hagaajisa, fadhigiisa ugu keenta. Marka raalli ahaada dumarow, ma ahan inaan dumar ataagayo ama inaan dumar ku soconayo, laakiin meesha sarta ay ka qurunsan tahay ee wiilasha tarbiyadooda ka qaldan tahay waa hooyada.
Mm.
Waana ka baxay.
Waay, aad iyo aad. Si uu wiilku u ogaado ama in loo naxariisto, marka hore hooyadu waa inay barto naxariista. Iska dhaluun maaha ubadka. Wiilka waa la ababinaya. Sidaad gabadhaadaba aad u tarbiyeyna, sidaad leedahay cuntada bare eed waxaan ugu sheegaysa gabadhaada, waa inaad qof kastoo waalidi inuu sheegi karo weeye caruurtiisa naxariista. Ilaahay baa dee qulubta biniaadanka naxariista geliya. Laakiin waa gaaladu imika boqolkiiba wadiga arkay dee 100 markay guriga wada degan yihiin, xataa asxaabta yihiin, dee ninku koobkiisu dhaqanaya, gabadhuna koobkeedii dhaqaysaa. Laakiin haddaad wiilkii tirahdaan halkaa fadhiista, gabadha dee malaa'ig maaha, qofku waa bilaadan oo dee waa daalaya, siduu wiilku u daalaya u daalaysaa. Yaa mas'uuliyadda boqolkiiba inay guriga tirtirtay, wax karisay, carruur daba orday, yaa mas'uuliyadda saar? Waa qalad. Marka horeba qalad bay ahayd in raggana la idhahdo iska soo ciyaara, dumaroona dee gurigun ka shaqeeya, oona dee gurigun ka shaqeeya. Taasaa markii ugu hor tarbiyad oona dee gurigun ka shaqeeya. Taasaa markii ugu hor tarbiyaddu meesh ugu hor tarbiyaddu meeshka hore naga qaldantay Soomaalida haddaynu, waayo rag waxba ma qabtaanba. Imika anigu sanadkii hore anigi wadankii baan tegay, anigoo iska fadhiyaaba lagu leeyahay iska fadhi, annagaa wax walba kuu keenaynabe. Anu ma markaa ma boqor baana? Waa qalad. Dhaqankaasi waa dhaqan xun weeye in la iscaawiyo oo wiilka iyo gabadhuba ay dee sinaadaan oo dee oo ay waxa weeye hadday koobkeeda dhaqato, koobkiisa waa inuu dhaqdo. Guriga hadduu dhinac ka maydhayso, waa inuu ninku dhinac ka maydho. Waa waajibkiisu, waa sidaa. Hal qof baa ha.
Haa, waan salaam horta Cabdiraxmaan oo boqorkaa ku soo xasuustee madaxweynaha hadda Sweden, madaxweynaha Sweden sidaa cuntada karsado ma ogtahay? Kaligiisaa karsado, qofna uma kariyo.
Mm.
Marka Soomaali sideedaba ma taqaannaa badanaa dhaqanka hadda Carabta tagtid waxaa arkaysa wiilashaa soo adeegaya niman codkan wiilashaa soo adeegaya, wiilashaa cuntada karinayo, gabdhihii sida hadda Masaarida camal ma arkaysa islaan suuqa fadhido yaanyo gadaysa, ma arka nimankii qudaarta gadaya, nimankii wax gadayaan.
Sagaashankaba balaaya Muuse.
Marka waddankadaas waa muslimiin, waddankeenu leeyahay waa 100% muslim aan nahay. Haddaad suuqa tagtid 90% waa haween oo mataqaan ilmihii korinayo, u shaqaynayo, wax barayo, ka daba ordayo. Marka wiilka hadda dhahaya haweenka qalad kale waa ku raacsanahay. Dhaqankaas waa dhaqan xun. Ee wiilkii iyo gabadha la dhalay waa in loo sinaadaa, xaqay kugu leedahay gabadha, wiilkana xaq. Fiiri, gabadha markaa adoonsatid, gurigaada ku adoonsatid, way bax adhow nin kala adoonsanaya. Marka adoonsigaas way ogolaanaysaa, ma fahantid? Sideedaba gabdhaha Soomaalida markaan fiiriyo, alxamdulilah, hadda ani anoo xoogaa sidaan ka aqli roona Yurub imaada, ilmahayga inta ku koreen, laakiin marka wadankii saa sheegays lagu noqdo.
Wax badanaa arkaysaa, waxaa leedahay waxabaa qaldan, waa fahmaya adiga because adduunka markaad soo aragtid Soomaali markii baadiyaha la joogo xataa naagta markii la aroos waxaa maqlay iyada iiga sheekaysay guriga markay soo gasho ulahii lagu garaaci lahaa iyadaa soo guranayso. Marka dhaqan xun oo xun oo xun oo waxaa leenahay jaahiliye eh. Marka dhaqankaas diin ahaan haddii lagu bedelo xataa odayga shiiqa ah wuxuu rabaa inuu fadhiisto oo mataqaana cuntada loo keeno oo isiga masaajidka khudbeeya, islaantiisa shar markay dhashana suuq u diro ee suuq ka soo shaqeyso. Nin waxaa arkaysaa macalin dugsiyo wadaad lahaa loo imaanaya gab islaantiisa suuqa fadhida, diinta banaynaysa maxay tahay? Marka wax badanaa laga qaldan.
Eeg, wax waa dhaqan, waxna waa diin. Waxa weeye dhaqankeenaad moodaa.